Waxay dhaheen ma soo kuftay mise?
Okay, yani ma soo guursatee?
Ga ma tahay macnaha ani camal?
Yaa Weligay ma soo guursanin.
Oo she's cool.
Ninkii camal garoob miihi.
Ani camal ga ma aha, yeah.
Aha.
Okay, wiil meeshaan oo giftiro saaxiibka wuxuu soo qorayaa, waxaa weydiisaa gabadha dooqeeda ragga, wiilasha dhaadheer mise wiilasha gaagaaban?
Abo, waa dheerahay, nag dheer le. Waa dheeraha ani nin dheer le.
Adi ii sheeg, taasaa been ii sheeg, adi dhirirkaaga ii sheeg.
Ani dhererkayga waxaa waaye 1.73.
1.73 is good. Gabar marka loo fiiriyo waa dheer tahay 1.73.
Yaa, gabar haddii loo fiiriyo waa dheeraha.
Dhererkii loogu talagala waa laakiin gabar yaa.
Marka dhirirka faraha badan ma fiicno. Dadka dhaadheer waxaa la dhahaa 70%.
Ma waa iska celi, iska celi.
Walaahi dadka dhaadheer 70% si la dhaha waay. Dadka dhaadheer xoogaha caqliheed.
Caqli malaana daawaha.
Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ani ma dhihin.
Fiiriya, dhibaataduu kula qabaa. It's okay.
Yes, waayahay. Nin madow iyo nin caday haddana ku weydiiyeen, nin madow, nin cad.
Midab oo furan.
Midab oo furan, midabka Soomaalida CK midabkiisa camal.
Isdejihe, CK ku jirne balanka hay.
Maya, midabkeeyaan ka hadlooya adi xataa.
Chocolate miya, chocolate miya?
Haa.
Adi leeyahay midabkaaga le kuwad.
Okay, waxay ku weydiiyeen nin maya, waxaa dhaheen okay, su-aasha si qurux badan aan u dhigaa, ani qofka soo qoray anaa usii qurxinaya.
Adi su'aal weydiinay, dadka markaa ka hadlaysa maataada su-aasha arta adiga weydiisi.
Way kaleeda walaahi.
Ani anoo heli karo inaa luuqa kuu soo galo oo ku weydiiyo, waayo hadda inta aan kugu weydiinaa.
Okay, waxaa arta ay weydii kartaa ha ku dhehe.
Okay, nin lacag leh, of course, of course. Gabdhaha inay dhahaan nin lacag lahaa rabaa, ana qalad muu arki. Mid meeshaana wuxuu dhahayo kolley waxay ku jawaabi doontaa nin lacag leh ii weydii.
Okay, maxaa waay marka su-aasha?
Money and love.
Okay.
Haddii qalad anaa sheegaayo.
Aniga Aniga sida saxda ee horta rumal rabo.
Ah.
Ani ixtiraamaa rabaa, been ma sheegaayo. Lacag wax ma ii tarayso.
Wallahi.
Saw qof ii ixtiraamaayo, i gargareynaayo, ii naxariisanaayo, mataqaanaa, i danaynaayo, oo dadka marka kuna ku dhex jir dhahayo Sabrina bes, Huyaam keligeed dhahayo aan rabaa bes. Lacag waa wada shaqayn karnaa, anigaas waa wada tacbi karnaa lacag.
Okay, waayahay. Meeshaasna magaceeda dhabtee noo raacisay, ha iloobina guys faarka.
No, ani Sabrina magacayga waaye, so Huyaamna magacayga waaye.
Okay.
Waxayga oo naanays ee malihi ani.
Waa maqloosin, waa muddo badan ka bacdi gabadhii ugu horeysay aan arko oo dheheyso aniga waxaa u baahanahay love.
May dee, gabdhaha ma aragtay, gabdhaha waxaa ka maqan fikradda ah inay shaqaysan karaan, inay ayaga lacag samayn karaan, inay tabcan karaana ka maqan. Fahmi? Lacag waa samayn karaa, waa shaqayn karaa. Soomaali hore waxay ku mahmaaday gacmo wada jiray geed ku gooyaan. Fahmi? Damoo asa shaqeeya, ani aan shaqeeyo, wax isku darsano, wax un baa noo kordhaya, ma wax managa halaabaayo. Haddaa ixtiraam haysto oo farxad haysto oo naxariis haysto oo keergareyn haysto oo wax walbo la dhahayo Sabrina iyada keligeeda jirto, way igu filan tahay ani. Adduunyada dhan way iga filan tahay, adduunyada dhan.
Waa maqashaan dumarka lacag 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 aaminsan. Dumar kaloo waxaa jira fikirkaas fikir ka duwan qabo. Hadda gabadhan se u hadashay, self respect waxa la dhahayna meeshaas uu ku dhex jiraayo, ogow.
Sax waaye, nolosha lacag bis ma aha.
Ah, tusaale haddaa heshid nin lacag haysto laakiin agtiisa aadan ixtiraam ku haysan oo dadka kugu dhex bahdilaya, dabada darba kaaga dhufanayo, lacagta wax ku tiri mayso, farxadna kuma siinayso.
Saa iskale adi maa iskale.
Ani farxadaa rabaa, farxada u baana runaa fiican. Guriga hooyaday farxad ma ka weyn. Ani ninka waxaa u raadsanayo, ninka waxaa u raadsanayo maxaa waaye? Qof ii ixtiraamaynin, i danaynaynin, ii naxariisanaynin, iga farxinaynin, maxaa guriga hooyaday uga tagaani?
Okay, baaskaas ma qaadanayo marka. Okay, I know what you guys want. This why iyo baaskaas ma qaadanayo. She's not.
Okay.
Gabadha actarad waaye, she's not already, waa arkay ani.
Dismiyo maa loo soo qoray?
Ah, inta iftiinka ku hayno. Waxay
Guys, aad darantiin, sawiradeeda waa aragteen, fiidiyoyadeeda waa aragteen.
Yes.
Alxamdulilah.
Haddaa aragtid gabadha inaa aragtid profilkeeda.
Teeda kale waxaa la dhahay curyaankaba caga looma waynin. Fahamusiin eedadarada iska daaya. Wallahi, wallahi, ani jismi ihi, by the way, dadaa eh.
Dadaa mataqaanaaye
Jisnimaduna ceeb maaha dee, waa wax Ilaahay uu kuu qoray.
Anina jis Waa ogtihiin idinkaba.
Ceeb maaha. Mida kale, jisnimaduna ceeb maaha, wax Ilaahay kuu qoray.
Wax ceeb eh ma ahan, laakiin waxaa waaye ka daaya.
In lagu cibro qaato, in lagu cibro qaato aad iyo aad. Oh, that was good, that was good. Ma jiraa marka waxaa sug
Wax.
Qof waddan kala joogo oo kaa fog, xiriirka oo distancega ee haddana lagu soo weydiiyey.
Qof waddan kale jiro ma shukaansan lahaa macni? Yes, of course, waa shukaansanaa. Waddankuu raba ha joogo, waxba igama gelin. Meeshaan feeling un waa feeling, jacayl un waa jacayl, meesha la raba hala jiro.
Guys, War gabadhaa intee iiga maqneed?
Naxariis.
Gabadhaa intee iiga maqneed, guys? Wow.
Waa soo wada baxeen.
Waa qiirooday. Oh my God, oh my God, guys.
Markaan dhahayo feeling un waa feeling, yacni ma ka dhigno, maxaa ka wadaa? Waxyaaba u fahantay ma ka wide. Qofkan labadan qof waxa Ilaahay isku beero unbaa dhexdooda ka tarmay, ma fahmaysin? Marka waxaa waaye saasa ka wadaa.
Okay, su-aashaan marka, qof social media ku jiro xiriir mala samayn lahayd?
Yes, waa la sameynaa, laakiin hal sabab. Haddaa la sameeyo, ani asi social media maysa soo wada bandhigeeno. Geeskiisa ka maamushta, geeskeyga ka maamulana. Geeskiisa ka xamaashta, geeskeyga ka xamaalana. Xitaa ma laisku keen baranaya kaasi.
Oh, okay, you mean like ase meesha ugu jiray ha ugu jiro, anna meesha ugu jir ha ugu jiro.
Yaa meeshuu doonaa kaga jiro, ana meeshaa doonaa kaga jira. Ayuu dhihin laa bis yaama naagteeda eh, yaama qofteeda eh, bis.
War gabadha halkeen oo maqneed abba habeen kasta TikTok mo dhulka isku garaacoyin dadkii.
Dartaa lay kusoo galaa.
Habeenkii labaad oo soo galoosa waa CK, ma fahantay? Habeenkii labaad waa.
Habeenkii saddexaad CK dartiisa usoo galaa.
Waa idaaweysay gabadhaan.
Haya.
Gabadhaan waa idaaweysay.
Marar badan inaa ku daaweeyaa rajeynaa.
Wow, what the fuck?
Oh my God, gabadhaan intay iiga maqneed?
War
Gabadhaan intay iiga maqneed?
Qabtii teeraga guys.
Bes waay, bes waay, bes waay, waa soo wada baxa aniga. Abaa waa qurux badan tahay horta kow.
Thank you.
Labaad, waa furfuran tahay. Ta saddexaad, you have beautiful smile, Allahuma barik. Ta afraad, you are
Mahadsanta haddaan ku dhahay xitaa mumalayno inaan ku dhahe, so mar kale thank you.
No, wallahi was kaftan la'aan, kaftan la'aan, kaftankaa ka saarno. You are very smart.
Waaye, amaanta bisiga dhehe.
Wallahi ta kale, you are very smart, maasha Allah.
Ama waa ka dhantaa.
Abo, wallahi been kuu sheegayay, waxaa ku jira awlaadda maskaxda laga koriyo. Ilaahay waxaa waaye waa badantihiin, dad badanaad tihiin. Hooyaday way dhimatay, igu duceeya Ilaahay inuu jannada waasac uga dhigo, Ilaahay jannada geeyo. So waxaa ahay ilmaha maskaxda laga koriyo, alxamdulilah. Waxyaabaha qaar anoo ka fiirsanna ma ku hadli karin.
Maasha Allah, hooyada Allah u naxariisto. Wayna kaa muuqataa inaad kasoo baxday guri, yani saa u sheegtayba hadda adi maskaxiina waa u dhisan tahay, su-aalaha ugu jawaabay sidaa laga dareemaa, maasha Allah. So hadda inaad agtaro tahay markaan ku arkay anoo isweydiinaya, waa la ii baasay oo kusoo qabtay. Yacni yaraantaada maa jecleed? Hobbigaaga miyaa? Goormee kugu dhalatay hibada?
Meesha waxay weydiidaa raadinaya, habeen kale ma nooga dhigi kartaa?
Ah, waa igu khatimi kartaa le.
Okay, mobilkayga 5% iyo maraya. Anyway, waa sheegaa.
Okay.
Ani horta reer social media weligay ma ku fikirin inaan social media soo galo noloshayda. Laakiin awlaadda markay yar yihiin waa aragtamo, markii lasweydiinayo maxaa naqane, markaa weynaad see wax sameyne, maxaa waa naqaanaa sheekadaas. Dhalinyarada Xamar joogto way is og yihiin ilmo markii la ahaa.
Of course, sax.
Ilaa u naxariisto hooyadii, hadda ka hor anagoo wada socono, marka waa boorarka waxaa lagu sawiri jiray iyo shaambooyinka gabdhaha ku sawirnaan jira, sax? Marka gabdhaha ku sawirnaan jiray, anigii hooyo wada socono, ilaa u naxariisto hadda ka hor marka waxaa dhahay maalin uun way dhici in ani meel la igu soo sawiro, kadibna la dhaho maama Raaxa gabadheeda waaye, gabadhaas yaraankeeda waaye, gabadhaas gabadha hooyo Raaxa dhasho waaye, in la dhaho maalin way dhici waa dhahay, mafahme?
Oh, maasha Allah.
So haddii hooyaday noolaaliheed waxaa dhihi lahaa waxaas ciyaalnimo iga keentay, shaqadayda maahan, igdaa dhihi lahaa. So way iga hormartay, way iga geeriyootay. Inaa marka wixii aan sheegay ka dhaweeyo unbaa social media usoo galay. Wax kaleentood iyo future kale aa ka leeyahayna ma jirto.
Horta marka hore, maasha Allah, riyadaada waa rumaysay.
Already waxaa waaye welibana waxaa ku rumaysay dhinaca wanaagsan. Aadan kugu faraxsanay ani xitaa hadda iyo dadku daawanaya, we all proud of you. Hooyadaana hadday noolaan lahayd way kugu farxi lahayd, maxaa yeelay at least waxaa jecleed oo hobbigaaga ahaa waa ka miro dhalisay. Inta hadda ku dhimanna waxaa kuu rajeynaa sida quruxda badan hadda ugu jirta inaad ku jiri doontid.
Marka reasonka usoo galintaas waa in wax kale.
Intaadan bixinna inaad barafuun. I like this girl, guys. Gabadhan inaa wax badan sii bartaa rajeynaya, waa ka helay. Aad uga helay gabadhan. Inaa wax badan bartaa rajeynaya gabadhan.
Maadaama aa okiyaalo xidhatay.
Bareejo camal ah. Okay, saaxiibta isbarashadeena saddex positive baa ka sheegto. Ama saddex negative baa ka sheegto.
Saddex positive oo soo maaha.
Oo saddex wanaagsan ka sheeg, xumaan imaayo.
Mama negative waa xumaan, waa fahansanaya. Okay, tan koobaad waxaa waaye laba qof oo aad u degan, hadalkooda aa ka helaateen saa u wada hadlaysiins macnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dumaashi soco. Haye.
Aniga runa walaahi dimaashi igu tahay, kama kaftamo.
Maxaa isla buubuufinaysaa caawa dhan? Masaa iga dhis buubuufin.
Maya, markaa arko qalbigeyga wuxuu ka helo markaa arkaas. Bareeja. Way ku leedahay, way ku leedahay. Ay, lambar 2, lambar 2, lambar 2.
Ayuu kaa gaarin.
Aybe.
Dhegeysta dimaashi, ani runa walaa dimaashi igu tahay, minka kaftamo koo ma tahay.
Gabadhan gabar wiil mursada u joogo. Waa kaas.
Waxaa maanta dhan leeyahay maqaarkan ku soo jiidinayo maxaa waaye?
Minka kaftamo walaahi, minka kaftamo.
Maqaarkan ku soo fiiri, saaxiibtaa bareeja ku leedahay anada maqaar. Ifaham. Wixii ay fahmeen dumaashidey, wixii ay fahmeen, maasha Allah. Dumaashidey wixii ay fahmeen.
Wiil kaloo cidda eh haddaa ii heesid, ilmaha cid kale ma u rabo, ma fahanta dimaashi. So marka tan labaad waxaabaa daar u galno.
Dhib male, ku soco, ku soco, ku soco.
Tan labaad waxaa dhihi karaa horta saaxiibadeeda qof caqli badan waaye, qof dadka waxaa waaye xushmeeyo, respecti badan waa ogaa kow dheh.
War ani iidu waa isleenahay, ani iidu waa isleenahay. Ixtiraamka, qosolka, deganaanta. You see?
So intaa media kaa arkaya adigana maasha Allah. So tan labaad waxaa dhihi karaa waa isku soo bixis.
Yes. 5 second taleefankaa ka dumi rabo, shaashadda isii.
Fo maroya fo.
Tan saddexaad waxaa ay dhiman.
Hal mar. Haye.
Tan saddexaad waxay tahay laba qof oo romantic ah tihiin dee, adna waa kaa dareemooya, ayadana waa ogahay, adina waa ku dareemooyaa.
Xagee
Thanks.
Romanticnimadeeda ku tusinaa. Dhuumo hal mar, dhuumo dumaash, hal mar dhuumo. Waa dumaash, waa Dhuumo hal mar.
Leedahay.
Isbaabii hal mar. Aada u saxantahay, hal mar isbaabii.
Isbaabi yani hag habsi siiyo.
Eh eh. Eh eh.
Haddana waa siinaa.
Ani iniyeso, ani iniyeso, ani iniyeso, ani iniyeso.
Intaa uga joogtaa maogtaa, intay kaaga joogtaa markaa.
Ah, may qoftaa xiriir ma lahan already, waa ii sheegtay she's single. Anigana aad
Aniga been ma sheegaayo, qofkayga markaa xiriir leeyahay waa ku faanaa, been manii sheegaayo. Haddaa xiriir leeyahay, xiriiraa leeyahay, ninaa leeyahay, qof aqoon la galay baa dhahaa, ma aamino malihi. Alxamdulilah, waxaa waaye nolol degana iskaga jira oo maasha Allah eh.
Ani le waa la qabtaa.
Ani basaa kaa dhiman. See you next time.
Waxaa dhiman sii kayle dhamaystir.
That's it.
Qalbi aa ku dhamaystire.
Dhamaystir, dhamaystir.
Of course, of course. Bas waa gudbay, ani waa gudbay caawa.
Horta eragaas weli maluu dhahay, dhamaystir, qalbi aa ku dhamaystire?
Maya, weli lima dhihin, gabadhi ma dhihin.
Waa nolol labada dhinac ka dhammaystiran macnaha.
Mise isku dhamaatay.
Bas anaa ku dhammaystirayo.
Anyway, CK, barasho wanaagsan aboo macaani. Waxaa aad ugu faraxsanaya inaan ku barto, waxaa aad ugu faraxsanaya inaan cabaarkan kula sheekaysto. Waa rajaynaynaa intaan in ka badan kaasii barto, kula sii sheekaysto.
Insha
Waa rajaynaa caawisa su-aal ii weydiisana habeen kale kuu weydiiyo. So telefonkaygana 3% maroya. Adigii asxaabtaada waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaanan leeyahay
Ana waxaan dhihi karaa.
Khayr badan.
Yeah. Haye dumaashi.
Aad u mahadsan tahay. Farxadda saaxiibadey waa farxaddeeda, quruxdeedana adaa ka dhineed farxaddeeda sidoo kale.
Yes Dumaashi, yes dumaashi, yes dumaashi, waa i daaweysay.
Hal mar, hal mar, hal mar, qadar yar oo xayeysiisa. Saaxiibaday saaxiibka wanaagsan adduunyada ma saarno.
Of course, she is the best.
Thank you.
Anaa hadda ku dhahayo.
Ay CK abo macaan.
Quruxleyda, take care, see you next time.
Bye bye.
Maabaxna qalbi.
Waa baxaynaa, nakaxeyno.